Xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysay oo layska xidha oo maalin walba waddada maro buu noqo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Faalle iyo Falanqayn oo aynu ku dul istaagi doonno. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xarigiisa waxaa ka soo kordhay warar waaweyn. Beesha uu ka dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee Garxajis ayaana hub ka qaatay, waxayna sheegeen in wiilkooda ama si nabad ah lagu soo daayo ama colaad ay markaasi soo dayntiisa ay u mari doonaan. Waan kula wadaagi doonaa beesha Habar Yoonis ee Garxajis oo hubka qaadatay, islamarkaana sheegtay in Cabdimaalig Muuse Coldoon ay si xoog ah kusoo furan doonto. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa hooyada dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo haatan xaaladeedu caafimaad ay halis weyn gashay, islamarkaana sonkor iyo dhiikar ay ku kacday kadib markii loo sheegay in wiilkeeda uu la shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Weji kale uu yeeshay. Shalaydii hore aan ka diga warkaas, shalaydii hore ayaan ka digay. Halkaan baa intaan soo fadhiistaan waxaan dhahay Cabdimaalig oo argagixiso lagu shaabadaynayo ayaa la arki doonaa. Waa kaa. Wax badan baan qariyey, wax badan baan qariyey. Ugu dambayn markaan bannaanka warkii keenay, waa kaasa. Hooyadii Cabdimaalig Muuse Coldoon dhashay ayaa haatan dhiikar iyo sonkor ku kacay, waxayna walaac xooggan ka muujinaysaa waxa lagu eedeynayo wiilkeeda Sheekh Cabdimaalig Sheekh Muuse Sheekh Coldoon. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastooda caalamka joogtaan, jimco wanaagsan ayaynu idin leenahay. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Taariikhdu waa 4-ta Abriil, sanadkuna waa 2025, waana maalinimo jimco ah. Intaanan barnaamijkan oo dhammaystiran guda gelin, fadlan like garay muuqaalkan, share garay, saaxiibadaada la wadaag, meel kastana gaarsii, YouTube-keenana kusoo bir. Waayahay, aad aad u mahadsanta. Aynu guda galno. Sidaad la socotaan, muddo 24 saacadood ah waxaa magaalada Berbera markaasi si afduub ah maamulka Somaliland ay ugu haystaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafalo Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn u caawin jiray dadka masaakiinta ah ee ku nool gobollada waqooyi ama deegaanada Somaliland. Xilligan Cabdimaalig weli xabsi ayuu ku jiraa, welina warqad toos ah oo maxkamad ka soo baxday oo xabsi xalaaleyn ah ma jirto. Laakiin waxaa si hordhac ah Cabdimaalig dad markaasi ka agdhow maxkamadda ay noo sheegeen in Cabdimaalig lagu haysto inuu la shaqeeyo argagixisada, islamarkaana baaritaan uu ku socdo akoon nambarkiisa, halka uu lacagahan ka keeni jiray, halka uu lacagahan ku bixin jiray iyo sida ay lacagahan usoo geli jireen. Waa war weyn oo markii si loo fiiriyo Cabdimaalig Muuse Coldoon markaasi gaf weyn loogu geysanayo, sababtoo ah Cabdimaalig waxaan ognahay inuu yahay nin samafala ah, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogtana lacaga ka soo aruuriyo, jaaliyadaha Soomaaliyeed lacaga ka soo aruuriyo, isla markaana lacagahaas uu soo yabooday ama dadka uu ka soo aruuriyey in dadka masaakiinta ah uu ku caawiyo, weliba dadka xidhan, dadka laga tirada badan yaho sida faquuqa loo geysanayo, dadka la dhibaataynayo. Waxyaabahaas ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xoogga saari jiray. In marka maanta la leeyahay Cabdimaalig argagixisaa u shaqaydaa, lacagahan meesha ka keentaa la caddaynaya, Shabaabaan kugu tuhmaynaa, horta waa xaalad quus ah. Waayahay, halkaa markay taagan tahay, hooyada dhashay Sheekh Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa xaalad caafimaad darro soo wajahday, waxayna hooyadu gashay xaalad kooma ah. Hooyada dhashay dhowr jeer ayay xanuunsatay, laakiin xanuunkeedu waxba lagama soo qaadi jirin, sababtoo ah hooyada Cabdimaalig Muuse Coldoon dhashay saddexdii sane ee uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Mandheera xilligii talada Somaliland uu Muuse Biixi maamulayay, waxaan ognahay in dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi xanuunsatay, sonkor iyo dhiikar ayayna qabtaa hooyada dhashay Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waana midda mar kale keentay inay sonkortii iyo dhiikarkii ay ku kacaan, sababtoo ah wiilkeedii ayaa sifo sharci darre ah ku xiran, sifo afduubuu ku xiran yahay, cid garab taagna lama arko, cid u hilinayso ma jirto. Somalilandna maalinba wiilkeeda waxbay ku eedeynaysaa. Shalay waxay ku eedeynaysay in uu markaasi lacagahan uu ka keenayo uu la shaqaynayo dad xag jir ah. Xilligaana Somaliland waxay Cabdimaalig Muuse garka u gelinaysaa eed iyo dembi uusan lahayn. Qof maskiin ah dembi uusan gelin haddii lagu dulmiyane, dee Ilaahay kitaabadiisa Qur-aanka waa uga hadlay, waxa uu la kulmayaa qofka dulmigaas sameeyey ciqaab uusan weligiis ka soo waaqsan. Cabdimaalig marka hooyadiis xaaladeeda caafimaad waa sidaas. Waa yahay, intaas aan uga gudbo xaaladda caafimaad ee maamada markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon dhashay. Waa yahay, Bal dhanka kale aan fiirino, Cabdimaalig ayaan weli ku guda jirnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon beesha uu ka dhashay ee Habar Yoonis Garxajis ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay is aruursadaan, islamarkaana hubkooda ay bannaanka keenaan. Fariintii shalay aan diray oo aan halkan YouTube-kan aan ka diray, waxaad moodaa nimankii Garxajis ee Habar Yoonis inay qaateen. Nimay waa fiicantihiin horta. Ani markii horena waa idiin sheegay, jufada keliya ee Isaaq ee maanta wax loo sheegi karo ee wax maqalka uu ku haray waa Habar Yoonis aan dhahay. Ma garateen? Maanta marka fariintii aan idiin diray ee markaas wiilkiina Cabdimaalig Muuse Coldoon qusayday oo idin dhahay wiilkiina dad iyo deegaan iyo dadba ma lahan miya, in aad maanta ka soo jawaabteen oo aad hubka qaadanaysiin oo aad rabtiin inaad wiilkiina difaacatiin, waa wax weyn oo u baahan in la idinku bogaadiyo isla markaana lagu farxo. Guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Horta si fiican baa samaydeen, laakiin marka hore Habar Yoonis niman fududaatiin waa idin ogahay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa bal horta xaalad nabad ah wiilkiina inaad ku soo daydiin, bal horta isku daya. Xaalad nabad ah inaad wiilkiina ku soo daydiin isku daya. Nimankiinaan G36, xaaladdaas nabadda ah markaad wax ku weydiin oo ay nabaddii ay markaasi sibiq sibiq ay gasho oo aad wiilkiinnii xorriyaddiisii nabaddaas aad ku weydiin, diintaa idiin ogol in aad sida aad wax ku raadsan kartiin aad ku raadsatiin. Laakiin lama rabo maamula Somaliland ka jiro, madaxweyney leedahay, nidaamay leedahay, maxkamaday leedahay, boolisay leedahay, military leedahay, yacni ciidamo oo dowladda Somaliland u shaqeeyo ayaa jiro oo nabad sugidii wax walba leh. Marka horta si nabadgelyo ah wiilkiina ku raadiya xaqiisa, idinkoo nabad heli kara oo wiilkiina si nabad ah wax ku raadin kara. Maanta halkaan intaan soo fadhiisto duulaan ku qaada meesha la dhaho Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo markaasi deegaanada Somaliland ma idin dhahayo horta aniga, xaashaa wujuud. Laakiin nabadda markaad weysiin oo aad nabad intaad wax ku raadsatiin aad weydiin, maalinkaas baa go'aan qaadan kartiin. Laakiin wiilkiina marka hore nabad ku raadiya. Weli waxa uu ku xiran yahay magaalada Berbera ayaa weli lagu hayaa, saldhigga booliska degmada Berbera ayaa ilaa iyo haatan Cabdimaalig lagu hayaa. Laakiin waxaa la filayaa in maxkamadda Maroodi Jeex la saaro, kadibna loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee Mandheera, halkaasina markaasi uu kula oo markaasi loo geeyo maxaabiista kale halkaas ku jirta. Marka Cabdimaalig Muuse, beesha Garxajis inay maanta hubkii qaateen oo ay miidii intay soo fadhiistaan dhahayaan war wiilkeenna haddaan xorriyadaysanna la sii haynin, maalin walba wiilkeenna in la dulmiyo raalli ka noqon mayno, inagaa raadsanayno xaqeenna sidaan ku helayno. Hadday horta sidaas ay taagan yihiin meel fiican ay marayaan. Somaliland waxaa cod dheer iyo cod gaabanba idinkugu sheegayaa in ninkaas wariyaha ah ee samafalaha ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba shaqada weyn u hayo inaad sii daysaan. Cabdimaalik ma ahan nin argagixiso ah. Cabdimaalik ma ahan nin argagixiso kaalkaalay. Cabdimaalik ma ahan nin argagixisada wax fir iyo markaasi raad iyo toona ku leh. Laakiin Cabdimaalik waa nin wariye ah oo samafalo ah oo shacabka Somaliland si weyn u caawiyo. Kuwiinaan hadda xira, Cabdimaalik waxa uu qabtay ma qaban kartiin. Cabdimaalik intuu dad qurbajooga iyo guruubyo WhatsAppyaha intuu wax isku xirxiro oo xiriir raadsado ayaa waxa uu hal mar gudaheeda wuxuu guddoonsiinayaa dadka Hargeysa ee weliba dhibaataysan lacag gaaraysa 30,000, 40,000, 50,000 oo dollar. Haye, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 10,000 oo dollar maanta qoys dhibaataysan ma siin karaa? Waa maya. Ninkaas shaqada uu dalka iyo deegaanka u hayo ha lagu xushmeeyo. Hadday dowladnimo Somaliland jirto, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leenahay Cabdimaalig xorriyaddiisa ha la siiyo. Oos ahayn halkaasi waxaa ka soo socdo in nimankii Habar Yoonis ahaa, weliba jufada uu ka dhashay Cabdimaalik, in intay qoryahooda qaataan in halkaasi ay ka dhacaan weeraro iyo dagaallo laga baaqsan karo. Marka si looga hortago dagaaladaas iyo weeraradaasi, waxaan soo jeedinayaa oo ku bogaadinayaa in xorriyaddiisa Cabdimaalik Muuse Coldoon dib loo siiyo. Wixii ka soo kordha xaaladaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli ku xiran xabsiga dhexe ee Berbera, isla markaana si afduub ah weli loo haysto, muuqaaladeenna iyo barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadeena la wadaaga, YouTube-keennana subscribe saarta oo kusoo biira, gambaleelkana furta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.